Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii sagaalaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda oo sanad weliba ay qabato jaamacadda Simad University. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, macallimiin, cilmi baarayaal, ardayda jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Daahir Cabdi Cali, ayaa soo dhaweeyey martida kasoo qayb gashay shirkan, waxa uuna warbixin kooban ka bixiyey shirka sagaalaad ee 2024-ka ay qabanayso jaamacadda Simad University iyo muhiimadda ay u leedahay in sanad weliba ay qabtaan shirkan.
Kusoo dhawaada shirkii sagaalaad ee dhaqaalaha iyo siyaasadda jaamacadda Simad. Shirkan waa shir sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto. Sanadkan shirka waxaa theme u ah food insecurity-ga waddanka jirta, cunno yarida waddanka jirta. Waa topic aada muhiim ugu ah waddanka Soomaaliyeed una baahan in la iftiimiyo. Waxaan u mahad celinayaa keynote speakerska halkan jooga oo waqtigooda qaaliga noo soo horay si markaasi ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ku aadan food insecurity-ga waddanka ay noola wadaagaan.
Doctor Aweys Cabdulaahi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee ra'iisul wasaaraha ahna agaasimaha waaxda qorsheynta iyo dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, xubina ka ah Golaha Dhaqaalaha ee Qaranka, Master Aadam Rooble, ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda wax soo saarka beeraha ay u leeyihiin sare u qaadka horumarka dhaqaalaha Soomaaliya.
Waagi hore waxaa jiri jiray jaamacaduna inta badan ku ekaayeen in la sameeyo, yacni dadka in wax la baro, laakiin hadda waxaa la ogaaday mashaakilaadka dunida ka jira oo soo badanaya, policy makerska oo runtii la daala dhacaya tala xumo aan ku qotimin xaqiiqada, in cilmi baaris la sameeyo inay runtii muhiim tahay oo mashaakilaadka iyo problemka bulshada iyo dalka haysta wax looga qaban karo. Marka waa bogaadinayaa jaamacadda inay sanadkii sagaalaad qabato.
Laakiin aniga haddii la yidhaahdo Soomaaliya developmentgada maxaa propel gareyn karo, intee inaa maalgelina ay tahay, dowladdu iyo dadkuba inay xoogga saaraan ay tahay, aniga saddexdan sector ay soo baxaysa: agriculture, of course, livestock asiga ku dhex jira, fishery and energy. Saddexdaas sector waa saddexda sector ee wadanka laga haysto food insecurity-ga wadanka ugu badanna oo yacni salka ku hayo.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Yaasiin Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay caqabadaha keena cunno yarida iyo sidoo kale sida loo yareyni karo.
Dhibka jira waxaa waaye climate change-ga annaga si wuxuu noo dilaa oo dhinacyo kala duwan ah. Mararka qaar same year ama 2 sano isku xigto sanadna biyaha kuusoo fatahmaayo, sanad ku xigana qaleel baa ku dilaya, sanad ku xigo waxaa imaanaya anyax baa imaanaya. Marka musiibo oo saddex saddex u socoto ama laba laba u socoto ayaa marka aad dareemaysaa. Marka haddaad sanadaha 10-ka sano dhan lasoo fiirisid, aad u compare garaysid dhibaatooyinkii ama floodska ama droughtska ama waxyaabahaas u barbardhigtid iyo GDP-geena, waxaa arkaysa sanad kasta oo dhibaato dhacdo hoos u dhaca GDP-ga. Warkaas waxaa marka proof garaynaynaa chiefka warkiisa ahaa in maxaa la saameyn weyn ay ku leedahay dhaqaalaheena, wax soo saarkeena, oo dee negatively saameyn ku leedahay isbedelada cimilada iyo wax soo saarka beeraha. Marka sanad ka horreeyay haddaad fiirisid, yani anagoo 3.5 mareen baa hal point 1.5% baa hal mar hoos u dhacnay. Reasonka ugu weynna wax kale ma ahayn, marka waa changegaas ku dhacay weatherka iyo isbedelada dhibaatooyinkaas ku dhacay. Kororka hadda jirana oo last year aan record garaynayna 4.2 na waxaa reasonska ugu muhiimsan la sheegaya ay tahay wax soo saarka beeraha oo kor u kacay. Marka dee sanadihii hore ayuu ka fiicnaadaa laga wadaa, isaan rabna ma ahan.
Shirkan oo sanad weliba ay qabato jaamacadda Simad ayaa waxaa diiradda lagu saaraa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii bulshada ay u tacban lahaayeen beerahooda. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.